Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Tiknoolajiyadda iyo Wasaaradda Waxbarashada Somaliland ayaa heshiis ku kala saxeexday barnaamijka kobcinta adeegsiga tiknoolajiyadda ee dugsiyada sare. Barnaamijkaasi oo ay ujeedadiisu tahay in la kobciyo aqoonta tiknoolajiyadda ee da'yarta dalka, maadaamay tiknoolajiyaddu noqotay mid ka mid ah tiirarka kobcinta dhaqaalaha iyo shaqo abuurka dhallinyarada. Iyadoo taasi laga duulayo ayaa wasaaraduhu iba fureen barnaamijkan, kaasi oo ay ka faa'iidaysan doonaan 100kii arday ee ugu horreeyey, looguna talagalay in la baro xirfado tiknoolajiyadeed oo fudud isla markaana ay ku shaqaysan karaan. Balse barnaamijkan ayaa yoolkiisa fog yahay in dhallinyarada la baro barnaamijyo casri ah oo ay suuqyada adduunka ugu shaqo tegi karaan. Tababarkan ayaa waxaa fulin doonta xarunta Somaliland Innovation Zone oo ay hirgelisay Wasaaradda Tiknoolajiyadda Somaliland.
Waxay wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda iyo wasaaradda waxbarashada iyo saynisku go'aan ku gaadhay ardayda sekatariyada ka soo baxaya sanadkan inay ku bilowdo aqoonta barashada xirfadaha tiknolojiyadda. Runtii xog badan oo sanadka markii la ururiyey ardaydii ka soo baxday ee imtixaanka markii la qaaday la ogaaday, waxaa la ogaaday baahida ugu badan ee dalkeena haysataa inay tahay arrimaha farsamada, oo runtii marka la eegay qodobka ugu sii muhiimsanan yahay tiknolojiyadda. Qofka yaqaana tiknolojiyaddu isagoo gurigiisa jooga ayuu ku shaqayn karayaa per hour $30, $40 ku shaqaynayaa. Haddii dee lagu dhufto waa lacag ciiddaa ka badan. Haddii 8 saacadood lagu dhufto ku shaqaynayo, markuu ku shaqeeyo $30 saacaddii, haddii 8 saacadood lagu dhufto waxa weeye lacagtu intay leegtahay waad garanaysaa.
Waxaynu daah furanaa barnaamijkan oo ah barnaamijka tiknolojiyada oo ay kasoo wada shaqeeyeen in badan wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda tiknolojiyada. Barnaamijkaasoo in badan iyo in badan laga soo shaqeynayay oo lasoo waday, maanta iba furkiisii baynu joognaa. Labada wasaaradoodna way kala saxeexdeen, insha Allahu tacaala wuuna inoo sii socon doonaa haddii Ilaahay idmo. Ma aha siminaar ee waa tababar muddo bil ah socon doona oo ardayda lagu tababari doono tiknolojiyada, insha Allahu tacaala. Ardayda waxaan ka codsanayaa inay ka faa'iidaystaan, waqtiga ilaaliyaan haddii Ilaahay idmo, oo barnaamijkaasi uusan inaga khasaarin.
Kolley waa munaasabad aada u qaali ah oo labada wasaaradood ee wasaaradda waxbarashada, barbaarinta iyo sayniska iyo wasaaradda teknolojiyadda iyo isgaarsiintu ay iska kaashadeen, oo maanta qarankii ay mas-uulka ka ahaayeen ay labadooda wasaaradood maanta halkan ugu tala galeen in ay arday gaadhaysa ugu yaraan 100 arday halkan tababar loogu furo oo laga caawinayo teknolojiyadda. Aad baan ugu faraxsanahay anigoo matalaya daaweynta in maanta horteeda inta soo fadhidaaba ay la jaan qaadeen teknolojiyadda, annagu si aanu ahayn qoladii qalinkiiyo warqadda sidan jirtay ee manualka ahayd. Runtii farxad bay tahay maanta inaan haddana Ilaahay idinkii aan mar labaad kala qayb galo.
Maanta ardaydeenani symbol baynu u nahay ama tusaalaynu u nahay barnaamijkan, waayo waxaa la soo qaatay 10 iskuul oo ku yaala caasimadda. 10-kaa iskuul waxa weeyaan waa symbol. Symbolkaasna waxaa la eegayaa inuu shaqeeyo. Haddii uu shaqeeyo, waxa weeyaan waa barnaamij la gaadhsiin doono ardayda Jamhuuriyadda Somaliland. Markaa ardayda halkan maanta fadhidaa nasiib bay u yeesheen in ay iyagu noqdaan kuwii u horreeyey ee barnaamijkan hirgeliya. Aad iyo aadna waa mahadsantihiin.
Waayo tiknolojiyadii maanta waata dunida loogu isticmaal badan yahay, waana qayb ka mid a waxbarashada. Runtii waan bogaadinayaa wasaaraddeena waxbarashada iyo wasaaradda teknolojiyaddaba hawsha ay maanta qabteen. Waxaana rajaynayaa inay halkaa ka sii wadaan. Ardayduna maanta seminaarkaa loo fidinayo inta cishuu soconayaba, hadduu wiig soconaya iyo hadduu toddobaad soconayaba, inaad ka faa'iidaysataan. Waa jaanis wanaagsan, waa jaanis aanay madaxda halkan fadhida intooda badan aanay helin. Annaga lafteedoo ardaydii maxaan ku rahdaaye dee Somaliland ka midina aanaan jaaniskan helin.
Waxaan doonaynaa maanta inaan idinku bishaarayno dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland in labada wasaaradood oo runtii aan uga mahad celinayo wasiir ku-xigeenka wasaaradda tiknolojiyada Injineer Maliki sida uu noola qaatay inaanu ka wada shaqeyno in xirfadda aan ardayda barno, inay maanta inoo suuro gashay oo aynu maanta daah furanno xirfaddii, qaar ahaan qaybtii tiknolojiyada oo ugu muhiimsanayd.
Oo markii hore ay fogeyd fikirkaa in la hirgeliyaa ay maanta inoo suuro gashay. Waxaana lagu bogaadinayaa inaan soo doorannay 100kii arday ee iskuullada 10ka ah ugu sarreeyey. Halkay ugu sarreeyeen? Imtixaankii maxaa yeelay form 3-ga ayaan ku nidhi EMIS-ka ka soo saara. EMIS-ku waa maxay? Waa maxaa yeelay systemka wasaaraddu ay ku gacanta ku hayso ee ardayga lagu kaydiyo xogtiisa. Iskuul walba 10kii arday ee ugu wanaagsanaa si aan ugu abaal marino. Imtixaankii form 4-ka way sugayaan, laakiin form 3-gii ay dadaaleen ayaanu ka fikirnay inay ardaydii ugu wanaagsanayd iskuul walba 10kii arday ee ugu sarreeyey halkan la keeno, si loogu dhiirigeliyo, si looga jawaabo in ardaydii xirfad la baro. Wasaaradda waxbarashada maanta laga bilaabo waxaa ka go-an in la baro ardayda xirfad.
Maanta waa maalin aada u qiimo badan. Maanta waa maalin taariikhi ah. Labada wasaaradood ee wasaaradda isgaadhsiinta iyo wasaaradda waxbarashada oo halkan ku kala saxiixday is-afgarad in la kobciyo aqoonta da'yarta ka soo baxaysa sekondariyada oo lagu qalabeeyo xirfadda tiknolojiyadda. Waa maalin aada u weyn. Waxaan leeyahay labada wasaaradoodna waa maalin taariikhi oo ay dhigeen oo la xusi doono maalin aan maanta ahayn, waayo waxaan rabnaa bulshadeenna soo kacaysa ama generationkeena soo kacaya inuu noqdo mid xirfad ku qalabaysan. Adduunyadana waxay u kala hormartaa sida generationka usoo kacaya oo xirfadda u leeyihiin. Labada wasaaradood iyagoo og muhiimadda waxay safgaradkan ku saxeexeen maanta oo ay taariikhdu tahay 22-kii bisha inay iska kaashadaan labadaa wasaaradood in dhalinyarta soo baxaysa ay noqdaan qaar xirfad leh oo marka ay soo dhammaystaan waxbarashada ay soo wadeen 12-ka sannadood inaanay noqonin qaar still u baahan in la kabo ee ay samayn karaan horumar. Kaasina wuxuunbuu ku imanayaa maadaama aynu dhalinyarteenna aynu rabno in mustaqbalka beritol ay noqdaan qaar aqoon ku salaysan. Arrinkani wuxuu ka yimi oo uu salka ku hayaa maadaama adduunyadii maanta ay usii guuriso tiknolojiyad oo guri kasta oo inaga mida ama qof kasta oo adduunkan ku kor nooli 85% aan odhan karno waxa weeyaan maanta tiknolojiyad baa la isticmaalaya, oo meelihii remote-ka ahaa ee reer miyiga ahaa ee waxa weeyaan aan berigii hore aanay gaadhi jirin maanta waxa weeyaan accesskii laga helayo waa fursad dihin oo aynu u baahan nahay inaynu dhalinyartana ku qalabayno.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.